Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday, xildhibaanadana laguma wargelin loomana dirin fariimo ku aadan in kulanka maanta oo Isniina uu jiro. Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo bishii Ramadaan kadib waxa uu dib u furmay Sabtidii aanu kasoo gudubnay, iyadoona Sabtidii uu ku bilowday kulanka buuq iyo foodo ay sameeyeen xildhibaano kasoo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey Xildhibaan Abiib. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale diiday inuu qabto mooshin ka dhan ah arrintaas, iyadoona taas ay sababtay in kulankii Golaha Shacabka Sabtidii furmay uu socon waayo, xildhibaanada qaarkoodna ay makarafoonadii Golaha Shacabka isticmaalayay ay dhibaateeyeen. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid muhiim u ah dalka, iyadoo lagu guda jiro sanadkii ugu dambeeyay ee dalka uu u jiheysan lahaa doorashada madaxtinimo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwooda mucaaradka ah iyo qaarkood muxaafidka ee kasoo horjeeda xilka qaadistii Xildhibaan Abiib, ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalin ee ugu dambeysay wadeen kulamo ka dhan ah arrintaas, iyadoona kulamo kala duwan ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Kulankii maanta ayaana baaqday. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan la hadalnay ayaana waxa ay sheegeen in gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu sabab u yahay in kulanka uu baaqdo, isagoo kasoo horjeeda in xildhibaanadu ay ka doodaan kana soo horjeestaan xilka qaadistii lagu sameeyey Xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib ayaa kol hore looga qaaday xilkii xildhibaannimo, iyadoona lagu eedeeyey inuusan soo xaadirin laba kalfadhi oo Golaha Shacabka, inkastoo xildhibaanka laftirkiisa uu ku dooday in uu arrimo siyaasadeed kaga maqan yahay dalka, ammaankiisa iyo cid qaadana loo baahan yahay, isagoona sidoo kale warqad la sheegay inuu ka gudbiyey madaxda ugu sarreysa dalka. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada. Hadda waxaa socda mooshin iyo guux siyaasadeed oo weyn oo ku aadan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa badi waxay ka doodaan arrimaha kala duwan ee muhiimka u ah shacabka, iyadoona halkaasi la geeyo hindi sharciyeedyo kala duwan oo muhiim u ah dalka oo ay ansixiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Balse hadda jawiga baarlamaanka waa uu isbedelay, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay keliya hal sano. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaanan la ogeyn goorta dib la iskugu soo laabanayo, iyadoo maanta ay ahayd qorshaha in dib uu u furmo, balse uu baaqday. Maalinta Arbacada ah ama Sabtida soo aadan ayaa la filayaa in kulanka uu dib u soo laabto, iyadoona xildhibaanada kala duwan ee guuxa siyaasadeed wada kulamada kala duwanna magaalada ku yeelanaya ay kusoo xaadiri doonaan kulanka Golaha Shacabka. Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.